Mar haddaynu payroll setup wizardka videogii hore sameynay, iminka diyaar bay u nahay inaynu shaqaalaheenii ku gurno. Cashirkan waxaynu ku eegaynaa markaa cashirkan waxaad ku baranaysaa sidaad shaqaalaha liiskoodii aad u gelin lahayd Peachtree aad u gelin lahayd. Okay, main team baad tegeysaa, halkay ku taalo employee or sales reps baad tegeysaa. Employee oo qofka shaqaalaha ah, sales repna waxa weeye qofka sales representative-ka ah ee iibiyaha ah. Markaa qofku shaqaaluu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa shaqaale ama wuxuu noqon karaa sales rep iibiye ah, ama labadoodaba noqon karaa. Kuwani maxay ku kala duwan yihiin? Iibiyuhu khidmad buu qaataa, hadda jeer commission buu qaataa, employeeguna mushahar buu qaataa. Iibiyuhu way dhici kartaa inuu mushaharna qaato, khidmadna qaato. Markaa haddii isagoo iibiyaha uu shaqaalanayahu mushaharna qaato, khidmadna qaato, both baad odhanaysaa. Halkan employee ID-gaad u samaynaysaa. Employee ID-gu shaqaalahaaga adaa yaqaan sidaad ID-yada ugu samaynayso. Waa in shaqaale kasta uu ID gaara uu yeeshaa. 30100 baa aniga shaqaalahayga koowaad la dhahaa. Magaciisa waxa weeye waa first namekiisana halkaa ku qoraysaa, waa Mohamed. Halkaa MI ay ku taalo waa middle name initial. Magaciisa aabbaha xarafka ugu horeeya waa A, kaasina waa last namekii oo waa Faarax. Hadduu nickname leeyahay, nicknamekii halkaasaad ugu qoraysaa. Tusaale ahaan anigoo kale waxaa laygu xantaa Caro, markaa nicknamekayga aan Caro ku qoro. Taas waa ta. Halkan waa addresskiisii, citygiisii, countrygii, emailkii, email to home, telefoonkii. Waxyaalahaas waxa weeye waa important iyaguna. Markaynu save garayno kadib sawir waad soo gelin kartaa. Kan waxa weeye employee waxa weeye waa permanent. Sidaas hadhow shaqaalahaaga ugu saar kala saari karto permanent iyo temporary reportskooda. Halkaa permanent aan idhaahdo halkaas. Additional info tabkan halkan waa emergency contactski. Qofka haddii wax ku dhacaan oo tusaale ahaan uu koomo galo ayaa lala hadlayaa haddii emergency dhaco, iyo telefoonada cidda contactska aada la sameynayso haddii emergency dhaco ayaad halkan ku qoraysaa. Halkan waa job titlekii, laakiin waxaan oo dhan waa optional. Waxa weeye tusaale ahaan haddii job code organizationka ama businesskaagu leeyahay, divisions iyo locations. Waxaa locationka waxa weeye waa Burco. Departmentku haddii departments kala duwan aada leedahay. Iminka shaqaalihii ugu horreeyaan gelinaya weeyaan, laakiin supervisor ma jiro. Laakiin haddii supervisor jiro halkaas kala soo bixi lahay. Birth datekiisa si aad happy birthday to you aad u tiraahdo. Marital statuskiisa married, waayo qofka marriedka iyo ka aan marriedka ahayn isku tax filingkooda isku mid maaha dalalka qaar, oo qofka xaaskaana tax gaara laga qaadaa, qofka waxa weeyaan xaaska ahayna tax gaara laga qaadaa. Halkan waa may inagu ethnicity. Date hired waa important, goormaad qofkan hire garaysay, kasoo qaad August, waayo vacationkiisii iyo wixiisii ayaa laga calculate garaynaya halkaa fasaxiisii. Haddii la terminate gareeyo, rehireki halkaas. Waxaas oo dhan waxaa ugu important oo optional eh pay info tabka. Halkan waxaad kasoo dooranaysaa salary. Qofkan salary baan siiyaa. Salaryga waxaan ku siiyaa monthly. Okay, bishii waxaan siiyaa halka ay ku taalo salary accountka, bishii waxaan siiyaa 1500 baan siiyaa, 1500 ayaan siiyaa. Saasaan ku save garaynayaa. Save and new. Mid si dhaqsaaban mid kale ugu darsanayaa, 101. Kan waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la dhahaa tusaale ahaan. Nicknamekiisa aan dhahdo Abtiya la dhahaa ninkan nicknamekiisa, wanaan saaxiibanahay. Additional info tabkan waad soo buuxin kartaa. Tusaale ahaan waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah marital statuskii, markii taxka si gaara loo qaado iyo hire date ayaa ugu important. Waxaa ugu muhiimsan inaan ka tegi karnin waa pay info tabka. Kani hourly maaha, pay methodkiisu marka hore waa salary, waa inagu shaqaale wages qaata maynaan lahayn. Halkanna waxa weeye waa monthly. Hadduu sales rep ahaan lahaa, commissionka halkaasaa loogu qori lahaa. Kan wuxuu qaataa $1000 buu qaataa bishii. Saasaan ku save garaynayaa, saas ayaan ku save garaynayaa. Save and new. Qof saddexaadna aan ku darsado, 102 employee ID-giisu yahay. Waxaa la dhahaa magaciisa Hussein Cabdi Cali. Marka halkaa middle name initialkan A baan qorayaa, Cabdi Cali. Kasoo qaad in nicknamekiisu uu yahay Brownie tusaale ahaan. Ninkaasna waanuna saaxiibanahay. Halkan pay info tabkiisa wuxuu ku qaataa salary buu qaataa, halkan monthly buu ku qaataa, isna wuxuu qaataa, kasoo qaad say ila waa imaginary, $900 buu qaataa. Kaana mushaharkiisi waan geliyey. Saddex qof oo shaqaalo ah ayaynu ku darsanay. Markaa videogan waxaad ku baratay sida liiska shaqaalahaaga aada u gelin karto, waxa weeye page 3 iyo payment informationkooda aada u gelin karto, oo saddex shaqaalaa baa inoogu jira. Kaasoo kale markaan iminka back idhaahdo, Xuseen wii save garaysnaa, back arrowga taabto, halkan sawir uu leeyahay, waan soo gelin karaa. Okay, sawiruu leeyahay. Haddii Xuseen sawirkiisu kaa yahay, sawirkiisi wuu ii soo gelayaa, kadibna saasaan u save garaynayaa. Eeg eeg, waxyaala fara badan oo waxa weeye tabs fara badan baa ku yaalla oo aad waxa weeye ku dhex wareegi karto oo aad eegi karto bal waxyaalaha ay adigu explore garee tabskan kala duwan iyo informationkan kala duwan. Laakiin basically sidaad shaqaalaha liiskoogii aad ugu darayso page 3 waa sidaa fudud weeyaan.